أكبر. الله أكبر.
Hala iscafiyo, cafiyo saamax baad naga tihiin. Annagana annagu waan idiin ducaynana, waxaan leenahay Ilaahay gobolka Sanaag waa gobol.
Waxaan leeyahay reer Ceergaabo, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Booliska oo si wacan gacanta runtii ugu haya amniga magaalada.
Markaan idin leeyahay aynu iscafino, inteenna taagan keliya maaha, inteenna inaga maqanna waxaanu leenahay cafis iyo saamax baa naga tihin.
Yaal xagga samada laga aqbalaa. Madaxweynuhu maalintuu loo yimi, madaxweyne ku-xigeenku, waynu ogeyn xaaladdu siday u cakarnayd.
Dalka ciidamada madaniga aad iyo aad baan ugu mahadcelinaya. Waxaan leenahay gobolka Sanaag.
Kulli caam wa antum bikhayr. Waxaanu ku sugannahay garoonka Daalo Stadium ee magaalada Ceerigaabo. Halkan shacabka kala duwan ee magaalada Ceerigaabo waxaa ku oogay labada ragcadood ee salaadul ciidil fidriga madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Cali Aw Cabdi iyo weliba maamulka gobolka, kan degmada, wasiiro iyo weliba xildhibaano. Waxaana halkan degmada Ceerigaabo, magaalada Ceerigaabo ah, waxaa halkan si nabada ugu ciiday shacabka iyo mas-uuliyiinta. Waxaana halkaasi shacabka kala duwan kala hadlay islamarkaana ugu hambaliyeeyey salaada ciidda iyo farxaddeeda mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ka soo qayb galay.
Dadka ku nool degmada Ceerigaabana sidii ay ugu talisay ay nabadda u qaateen ayuu runtii u hirgeliyey. Waxaan ku ammaanayaa ciidamada booliska oo si wacan gacanta runtii ugu haya amniga magaalada. Maanta iyo maalintaa timina waxaa u dhexeeya arrin aan la xaqiiri karin. Waan aragnaa maanta garoonka sida ugu buuxo, dad badan baa magaalada ku soo noqday. Waxaa sabab u noqday nabadgelyadii iyo arrinkii aad adigu kow ka ahayd. Mar labaad waxaan ugu mahadnaqayaa bulshada degmada Ceerigaabo siday u aqbaleen una adeeceen madaxdooda, iyaguna way ku mahadsan yihiin runtii. Maanta qoriga ay sitaan ciidanka booliska oo qura ayaa magaalada ka taliya, kaas baa ka shaqeeya. Inta maqan waxaan ugu baaqayaa inay magaaladoodii nabad tahay, degmadooda sideedii iyo horumarkeedii insha Allah ay kusoo noqon doonto. Waanu jeclay in ciidkan aan halkan ugu wada ciido inta yaro dhiman insha Allah, intaana Ilaahay xaggiisan ka sugayna. Mudan madaxweyne, mahadnaqaa kadib, saamaxaadku baan leeyahay dhammaan bulshada reer Ceerigaabo. Anigoo ku hadlaya afkooda, waxay kaa codsanayaan marka u horeysa inaad ugu ducaysaan dhammaantiin inta halka joogta oo madaxweyne ku-xigeenku kow ka yahay, inta xanuunsanaysa oo ugu horeeyo maayarkii degmada, Mudane Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax, in Ilaahay caafimaad sareecana siiyo.
Madaxda la socotay wafdiga, waxaan salaamayaa madax dhaqameedka iyaguna halka ku sugan, hooyooyinka, dhalinyarada, aqoonyahanka, qaybaha kala duwan ee bulshada, ciidamada qaranka noocyadooda kala duwan ee amniga inoo ilaalinaya ayaan iyaguna salaamaya. Walaalayaal, runtii iminka waxay wafdigu joogay bil iyo in ka badan. Intaa uu joogay wafdigu waxaa suurto galay wax lagu qiyaasi karo runtii inay mucjiso yihiin. Qalbiga wanaagsan, walaalayaal, xagga samada laga aqbalaa. Madaxweynuhu maalintuu loo yimi, madaxweyne ku-xigeenku, waynu ogeyn xaaladdu siday u cakarnayd. Dad iyagu xadhkaha goostay oo qaylinaya iyo ummado kale oo fara badan ba dadka ku dhex jiray. Wixii Ilaahay waynaga dejiyey, nabad iyo ammaan baynu ku hellay. Halkaa mise jaamaca hortiisa waxaan hubaa in dad fara badan oo fowdo wada ay taagnaayeen maalintaa, maantana ciidanka booliiskaa taagan. Ilaah maadaa ka gaadho, Ilaah baa mahadda koowaad leh. Ta labaad, shacbigan qiimaha badan ee runtii aad iyo aad u mataqaanaa sabirka badan, adkaysiga badan, ee dalkooda iyo dadkooda jecel baa leh, ee hirgeliyey hawsha iyada ah. Hawshan iyada, walaalayaal, anigu markaan soo baxayey waxaan aad iyo aad u yaqiinsanaa inay hirgelayso. Sababta waa maxay? Iyadoo aan.
Ognahay inay hawl culus tahay oo in la qarameeyaa madaniga xilligaa iyadaa cid walba ay ka baqatay, haddana go'aankii madaxweyne Cabdiraxmaan qaatay ee geesinimada lahaa ee runtii uu waktigii ku habboonaa weliba qaatay ee shaqadiisa bishii ugu horraysay ah, go'aankaasi wuxuu ahaa mid adag oo culus.
Mid baa i raacaysa. Maantoo kale waa maalintii aynu halkan gacmaha korba taagi jirnay ee odhan jirnay aynu iscafino. Cafiskuna Ilaahay waxyaabaha uu soo dejiyey kuwooda ugu mudan buu ku jiraa. Mar labaad halkan waxaan ka leeyahay aynu iscafino, cafi iyo saamax dhammaanteen aynu gacmaha kor ku taagno. Markaan idin leeyahay aynu iscafino, inteenna taagan keliya maaha, inteenna inaga maqanna waxaanu leenahay cafis iyo saamax baa naga tihin. Inta naga maqanna waxaanu leenahay cafis iyo saamax baa naga tihin. Madaxweynaha qaranka mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi gogol nabadeed buu Ceerigaabo ka fidiyey, bulshadii ku kala ordhoodayna gogol nabadeed buu u dhigay. Madaxweyne ku-xigeenka qarankuna gogashaa nabadeed buu sii ballaadhiyey. Waxaanu u sheegaynaa bulshada reer Sanaag dhammaanteed inaynu diyaar u noqonno ka qayb qaadashada nabadaynta iyo inaynu nabad dib ugu wada midoowno innagoo reer Ceerigaaba. Taasaan doonayaa inaan ku adkeeyo, taasaan doonaynaa inaynu ku dhiiranno inaan laynoo kala sheekayn.
Nala joogay muddo bil iyo dheeraad, iyagoo runtii ka shaqaynaya nabadgelyada iyo qarameynta ciidamada madaniga. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinaya. Waxaan leenahay gobolka Sanaag iyo degmada Ceerigaabo aad bay ugu faraxsan tahay in nabadeyntii gobolkan ka socotay degmada Ceelafweyn iyo degmooyinka kaleba in runtii wafdiga ballaaran uu ka howlan yahay, uu maalin walba lagu joogo hawsha. Waxaan kaloo mahadnaqayaa ciidamada amniga oo ugu horeeyaan booliisku iyo ciidamada qarankaba runtii oo ka shaqeynaya nabadgelyada sidaynu nabad ugu noolaano. Waxa weeye nabadgelyadu waxay ka mid tahay arrimaha asaasiga ah ee ummaddu ay ku nooshahay. Haddaanay nabad jirin nolol ma jirto. Marka Ilaahay wartaa ugu mahadnaqaynaa.
Dadweynaha reer Ceerigaabo dhammaantiinba waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa weeyaan waktigii salaadaa dow, hadal badan ma jiro, waa maalin farxadeed. Ilaahay waxaynu weydiisanayaa subxaana wa tacaala in uu cibaadadii inaga aqbalo, uu soontii aynu soo soonay inaga aqbalo, kuwa naarta laga xoreeyo Ilaahay aanu daro. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan halkan uga mahadnaqayaa ciidamada qaranka dhammaantoodba, gaar ahaan ciidanka booliska oo xil weyn iska saaray inay soo celiyaan habeen iyo maalinba nabadgelyadii magaalada, awaamiirtii xukuumaddu soo fulisayna qaatay. Intaa haddii laga gudbo, halkan waxaa uga mahadnaqaya madax dhaqameedka oo arrintii qaramaynta ee madaxweynuhu soo jeediyey ee degmo Ceergaabo si la yaab leh loola shaqeeyey, hawshana loo fudeydiyey.
Inta harsan iyo gobollada kalena waxaan leenahay war ku dayda reer Ceerigaabo, nabad baan rabnaa, wax kale ma rabno. Ilaahay nabadii haynoo soo celiyo. Waxaan leeyahay dadweynaha reer Ceerigaabo iyo gobolka Sanaagba dhammaan, shaqaaqaa dhacday, bini aadmiga way dhacaan, wax walba way dhacaan. Waa maalin ciida. Horta marka horeysa, sidii halkan hore looga yidhi, ha la iscafiyo, cafiyo saamax baa nagantiin. Annagana annagu waan idiin ducaynayna. Waxaan leenahay Ilaahay gobolka Sanaag oo gobol qaali ah, Somaliland inaanay ka maarmaynin iyo magaalo madaxdeeda Ceerigaababa, waxaan leenahay Ilaahay quluubteenna iyo quluubtiinnaba ha isku soo dhoweeyo. Wixii tegeyna ha la iska ilaawo oo ha la iscafiyo. Wixii haddii la xasuusto wixii dhacay, nolol iman mayso, ifyo aakhirana waa la seegayaa. Ilaahay aan ka cabsoonno. Waa maalin weyn, hadal badan ima furnee, inaynu Ilaahay ka cabsoonno oo aynu dariiqa wanaagsan isku tilmaanno ayaan unba xaqi inagu leeyahay. Waxaan kaloo idinku codsanaynaa, waxaanu tagnay oo wada joognaa saaka ku nimanay Ceel Afweyn, halkaana dhib baa jirta, lama qarin karo. Dadku muddo dadka ku nool Ceel Afweyn Muddo ah oo sanada ah oo 9 sannadood ka badan ayay waxoogaa dhibi dhex taalay. Waxaan idinka codsanaa idinka halkan jooga iyo inta kale Somalilandba iyo iyaga laftigoodu inay xafiyaan oo ay dariiqa toosan qaataan. Inteena kalena meel kastoo joognaba aanu ducayno in Ilaahay quluubtooda isku soo celiyo. Waa wakti salaad baanu nimadnay, hadal kale umaynaan laakiin waxaan leeyahay reer Ceerigaabo, intaan joogin sidaad noo soo dhaweyseen, nabadgelyadaan ka shaqaynanaya qaramaynta sidaad noogu garabtaa iska istaagteenna, aad iyo aad baan idinku mahadnaqanaa. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa gogashii madaxweynuhu dhigay ee anaa fidiyeen ee aan ballaariyey inay si degdega inoogu qabsoonto. Ciidda ku xigta ciidanna reer Ceerigaabo intii ka maqnayd ay timaado oo aan ku wada ciidda. Aamiin dhaha. Ilaahay quluubteena isku soo dhaweeyo, Ilaahay isku kala soo dhaweeyo, Ilaahay isagaa awoodda iskale. Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqanaa. Ummadda Somalilandna waxaan leenahay meel siday joogaanba ha loo duceeyo dadka reer Ceerigaabo in Ilaahay isku soo celiyo si degdega, dadka reer Ceelaf Weyna in Ilaahay quluubtooda iyagana isku soo celiyo oo ay nabadda qaataan. Inta kale dalkana waxaan leenahay nabadii ay reer Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag baanu ka filanaysa inay sidaa reer Ceerigaabo isu garab taagaan. Waa wakti aad iyo aad baan idiin salaamayaa, waan idiin ducaynaynaa reer Ceerigaabo iyo reer Sanaagba, annagana noo duceeya. Saamaxnaakum, aan isa saamaxno. Dumarka iyo dhalinyarada oo nabadda ka qayb qaatayna waxaan leenahay aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Cabdirasaaq Sugule, MMTV, Ceerigaabo.